Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka, soo dhowaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye. Wararkii dalka Jarmalka ee maanta ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. 24-kii bishii afraad weeye maanta, 2023-ka. Dhowr war oo muhiima ayaan halkan ku falanqeyn doonaa hadduu aabaha wada yidhaahdo. Qodobka ugu muhiimsana warkayna maanta ku eegi doonaa waxay tahay bisha May ee bilaabmaysa oo waxyaabo fara badan isbedelayaan, islamarkaasina ballanqaadyo fara badan oo hore loo sameeyeyna ay fulayaan ama hirgelayaan bisha May. Haddaba bisha May maxaa dhici doona? Waxyaabaha qaar waad ogtihiin, waxyaabaha qaarna ma ogidin. Marka waxaan doonayaa inaad muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa daawataan. Aniguna waxaan isku dayaa inaan idiin soo koobo, aan sharaxaadda aanan idinku badin, si aad xogtoo dhammaystiran markaasi aad u heshaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan muuqaalka like garee adigoo mahadsan, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe oo kasoo biir saaxiibada sharafta leh halkan nagaga xiran. Waa tahay, maxaa isbedelaya bisha May? Number one, haddaynu ku bilowno tigidhka 49-ka euro ah ayaynu eegi doonaa iyo weliba waxyaaba cusub iyo warar cusub oo markaasi tigidhka 49-ka euro ah ku saabsan. Tigidhka 49-ka euro ah ayaa bilowday iibsashadiisu bilowgii bishan afraad aynu ku jirno, waxaana hirgeli doonaa 1-da bisha shanaad ee sanada 2023-ka oo ku beegan Isniinta maanta, Isniinteeda markaasi ama Isniinta soo socota ku beegan ayay shaqadiisu hirgelaysaa. Laba si ayaad tigidhkan markaasi u iibsan kartaa oo markaasi aad iibkiisa ama iibsashadiisa aad u samayn kartaa. Labadaasi waa laba qodob qayb oo kala duwan. Mar waxaad u iibsan kartaa adigoo sanadka tigidhkiisa, sanadkoo dhan lacagtiisa hal mar wada bixiya, isla markaasina tigidh sanadla ah lagu siiyo. Sida kale aad ku iibsan kartaa waa inaad bishiiba hal mar bixisaa ama bil kasta 49 euro bixisaa oo markaasi tigidhkaasi soo qaadataa. Kan aad halka mar bixinaysid waa waxaad go-aan ku gaadhay, isla markaasina adigu aad iibsatay. Laakiin haddii aad ku bixinaysid bile ama aad doonaysid inaad 2 bilood, 3 bilood isticmaashid, kadibna aad iska xidhid, waad samayn karaysaa. Bil kastana lacagtiisa 49-ka euro ayaad u diyaarin doontaa, akoonkaaga ayay ka goosanayaan marka la gaadho bisha bilowgeeda. Bil kasta 49-ka euro ayay markaasi kaa goosanayaan. Sidoo kale kan aad bilaha oo bixinaysid waa mid aad markasta iska xidhi karaysid, laakiin niyadda ku haya, marka la gaadho bisha aad iibsatid, isla markaasna bisha dhammaadkeeda ama isbuuciyo barka ugu dambeeya bisha ay gaadho, iskama xidhi kartid. Si automatic ah ayaa bisha kale lacagtiisa lagaaga rabaa. Marka haddaad doonaysid inaad bisha koowaad oo keliya, tusaale ahaan oo kale bisha shanaad oo keliya aad doonaysid inaad isticmaashid tigidhkan 49-ka euro oo bisha lixaad aanad u baahnayn, iibso, kadibna isla markaasi iska xidh. Bisha ugu horeeya oo keliya ku shaqeynayaa, kadibna halkaas ayuu ku istaagaya. Ta kale, tigidhkani waa heshiis ama contract ay ku gelaysaa oo maaha wax sidii kii intaad mashiinka tagtid kasoo iibsan karaysid. Dhowr si ayaad ku iibsan karaysaa. Waxaa kamid ah siyaabaha ku iibsan kartid inaad online-ka ka dalbatid oo online ahaan ku iibsatid, inaad xafiiska markaasi ay kuleeyihiin shirkadahani Bahnhofyada oo kale ama xafiisyada meelaha tigidhada ka goostid inaad tagtid, isla markaasina tigidh kasoo iibsatid. Tigidhka hal sana ayaa markasta lagaa iibinaya. Tigidh hal sana ayaa markasta lagaa iibinaya. Aad tagtid aad tiraahdo soo iibso tigidhka halka sana, heshi wax lagaa qaadaya aqoonsigaaga iyo kaarkaaga bangiga, halkaasay lacagta ka goosanayaan. Laakiin mar kasta waa iska xidhi karaysaa. Bil, 2 bilood, 3 bilood markaa isticmaashid kadib waa iska xidhi karaysaa. Laakiin niyadda ku haya, bisha bilowgeed oo keliya ayaa iska xidhi karaysaa. Haddii bisha 20-keeda iyo wixii ka dambeeya ay gaadho, iskama xidhi karaysid. Automatic ayaa bisha ku xigta lacagteeda lagaga rabaa, kuguna sii soconaya. Marka markasta haddaad doonaysid inaad hal bil ama 2 bilood isticmaashid, bisha iska xidhaysid bisha ka horeysa intaan 20-keeda la gaadhin markaasi iska xidh, si aanu bisha kale kuugu bilaabin ama automatic markaasi kuugu gaadhin. Waxyaabo kale aad doonaysa inaad tigidhka 49-ka euro aad ku ogaatid waxa iyaguna kamid ah oo muhiim ah markaasi, isla markaasina mudan inaad niyadda ku haysid, dhanka caruurta. Tigidhka 49-ka euro markaad iibsatid, caruurta waad ku qaadi karaysaa da-doodu ay ka yar tahay 6 sano iyo wixii ka yar. Laakiin hadduu ilmuhu 7 sano gaadho iyo wixii ka badan, haddii aad saddex caruur oo 7 jir, 10 jir, 12 jir aad wadatid, adiguna tigidh 49 euro aad sidatid, iyagana waa inaad tigidh 49 euro u jirtaa ama tigidh kaloo caadiya u jirtaa, sababtoo ah lama ogola oo waa inay tigidh kale iyaguna wataan haddii 6 sano ka badan yihiin. Laakiin hadday 6 sano ka yar yihiin, waad ku qaadi kartaa oo wax dhibaata ah markaasi kuguma keenaysa caruurta 6da sano iyo wixii ka yar. Sidoo kale haddaad xayawaan wadatid, dadka qaar baa riya kaxaysta oo tareenada la raaca, iska kaftabaya, dadka cadaankaaba iidaya waxaa kaxaysta. Laakiin asxaabta Soomaalidu inta badan mararka qaarkood, khaasatan wiilasha, baaskeelado ayay kaxaystaan oo markaasi tareenada la koraan. Haddaad baaskeelad wadatid, baaskeelada kuma qaadan kartid tigidhka 49-ka euro ah. Waa inaad tigidhkeeda gaarkaa u jirtaa. Qaar badanooda kamid ah isweydiinaya, sidee macquul u tahay baaskeelada tigidh loo jiraa? Ha, wax kastoo tareenka la saaro, xitaa adad ay wadatid, eegaa tigidh gaar oo baa jira. Marka way jirtaa qofkii riya ama digaagad xadhig ku xidhan ayaa kaxaysanaya, anigu samayn karaya.
Marka almuhima waxaan uga dan leeyahay, wax kastoo tareenka la saaraa waxay u baahan yihiin markaasi lacag dheeraada iyo tigir markaas loo jaro. Marka carruurta 6da sano ka yar uma baahnid inaad tigir u jirtid, iyaga waa okay, laakiin hadduu 6 sano ka wen yahay tigir gaara ayay kaaga baahan yihiin. 49-kana waa wadanka oo dhan, waana hal sano. Bil kastana waa iska xidhi kartaa inta aan la gaadhin 20-ka bisha ama bilowga bisha iska xidhi kartaa. Haddii dhamaadka bisha gaadho iskama xidhi karaysid, automatic ayuu bisha kale markaasi kugu bilaabmi doontaa. Dadka shaqeeya, asxaabta shaqeysa, idinku waxaad la xidhiidhaan booskiina ama sheefka shaqadiina, weydiiya tigirkii 34-ka euro ahaa. Iyaga ayaa markaasi tigirkaasi kusoo jari doona ama systemkaasi kuu samayn doona. Qaar badan oo kamid a waraaqa ayaa loo soo diray, qaarkiin email ayaa loo soo diray. Kuwiina akoonada ku leh kambaniyada aad u shaqaysaan, akoonadiina ayaa laydinku soo diraya oo macluumaadkiina aad ku ogaan karaysaan. Haddii laydin soo dirayna weydii oo kudha tigirka 49-ka euro ah ma noo samaynaysaa? Qaarkiin waa la helaysaan, qaarkiina ma heli karaysaan. Guud ahaan marka tigirka 49-ka euro ka hadalana, dad badan baan u suura gelayn oo qofka haddii aanu haysan isla markaasina bil kasta heli karayn 49 euro, fadlan ha goosan, kuma anfacayo. Sababta ah marka bisha la gaadho hadday lacagta kaa waayaan, number one, tigirka waa kaa xidhayaan, lacagtiina waa kugu soo dallaacanayaan, bad dheer baad gelaysaa. Marka inaad lacaga dheeraada lagugu sii kordhiyo faa'iido kuma laha. Marka haddii aanaad bisha soo socota bixin karayn, markaa soo iibsatid isla markiiba iska xidh, bishan isticmaal, bisha markay dhammaato kadibna saas kaaga xidhmay, ama ilaa 15-ka, 13-ka, 10-ka, 7da bisha, waqtigaa hore iska xidh. Taasi waa taa. Sidoo kale bisha May haddaynu eegno, iyadana mushaharaad ayaa la kordhin doonaa bisha shanaad oo hore loogu ballan qaaday. Waxaana kamid ah dadka Altenpflegeha ka shaqeeya ama xarumaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ayaa markaasi mushaharkooda loo kordhin doonaa. Dadkaasi qaababka lagu kala kordhinaya iyo darajooyinka ay kala leeyihiin ayaanu hal mar yaro dul istaagi doonaa. Laga bilaabo bisha shanaad, dadka caawiyaha ah ama caawiyaha ka ah bilaa xirfadda ah, aan xirfadda lahayn laakiin shaqooyinka caawimada ah ka qabta guryaha dadka waaweyn lagu hayo, mushaharkooda wuxuu noqon doonaa 13 euro iyo 90 senti saacaddii. Kuwa markaasi shahaadooyinka dhanka caawinta lafteeda ama Helferha u haysta caawinta, shahaadada u haysta iyaguna, ama halka sano, labada sano soo sameeyey, Ausbildung kusoo sameeyey, shahaadadana u haysta inay caawiye noqdaan, markaasi mushaharkooda wuxuu noqon doonaa 14 euro iyo 90 senti saacaddii. Fachkraftiga iyagu wuxuu noqon doonaa 17 euro iyo 65 senti saacaddii. Hore ayaa loo ballan qaaday, YouTube-keena Axmed Boqaye halka hadda iga daawanaysa ayaan hore idinku soo gudbinay. Maanta marka la gaadho bisha May 1deeda oo ku beegan maalinta Isniintana, si rasmiya ayay markaasi u hirgeli doontaa. Bisha May iyadana maalinta koowaad ee 1da bisha May oo ku beegan maalin Isniin, Isniintan maanta Isniinteeda waa maalin fasaxa, ku xisaabtama. Haddii aad sabti dan leedahay, sabtida sii dhamayso. Maalintaasi maalin shaqo maaha, maalin wax kasta xidhan yihiin weeye, meel kasta albaabada laisugu dhuftay, waana maalin markaasi ciid u ah dalkan Jarmalka oo fasaxa. Sidoo kale Khamiista 18-ka bisha ku beegan iyadana waa maalin ciid ah oo dalka Jarmalka waa fasax. Maalmo kale ayaa bishan maalmo badan oo fasaxa ay leedahay oo aan shaqooyin jirin, magaaladu xidhan tahay. Waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah bisha dhan inta maalmood ee ku jirta. Sidoo kale war cajiiba ayaa gobolka ugu horreeyey, magaalada ugu horreysay ee ku taala dalka Jarmalka ayaa mamnuucday inay wax qaxoonti ah qaadan doonto. Magaalada Hanover la yidhaahdo dalkan Jarmalka ayaa waxa ay shaacisay in 6da bilood ee soo socda aanay qaadan doonin hal qof oo markaasi ajaanib cusub ah. Kuwii hore way haysataa, laakiin inaanay qaadan doonin qof cusub oo markaasi iska soo dhiiba, aqbali doonin qofkii dambe iska soo dhiiba 6da bilood oo soo socota. Arrintaas waxay ku sabeeyeen inay kaamamkii buuxsameen, guryihii markaasi dadka lagu sii sugsiinayay ay buuxsameen, meel kasta ay qaxoonti ku hayn karayeen markaasi ay buuxsantay. 60 biloodna ay doonayaan dhismayaal cusub ay sameeyaan, inta ay hayaan yaro kala deberaan hawsha markaasi hore usii furfuraan markaasi. Marka haddii aad cusub tahay, aad doonaysa inaad isdhiibtid, ha iska dhiibin Hanover, sababta mar kuma qaabilayso. Gobolka Bayer, magaalada la yihahdo Altenstadt ayaa nin iyo naagtiisa ama nin iyo xaaskiisa oo da-doodu kala tahay 70 jir iyo 55 sano jir ayaa meydkooda gurigooda laga helay, isla markaasina gurigooda lagu dhex dilay. Sababta ilaa hadda ma cadda. Booliisku waxay baaritaan ku wadaan, isla markaasina ku raad joogaan qofkii dhibaatadan ama dadkii dhibaatadani geystay. Ma kala cadda in uu ahaa dil qorshaysan ama inuu ahaa tuugo markaasi doonaysa guriga inay dhacdo, deedna dadkii lahaa ugu soo galay inay ku dileen, kadibna gurigii ku baadheen. Weli baadhitaan ayaa ku socotaa, wixii kasoo kordhana waa idinla socotiin doonaa. Gabagabadii, Jarmalka ayaa muwaadiniin Fara badan oo Germany u dhashay ama markaasi aqoonsiyo ka haysta wadanka Jarmalka kasoo daadgureeyey wadanka Suudaan oo markaasi dagaalo ay ka holcayeen maalmihii u dambeeyey. Wadamo fara badan oo Yurub iyo wadamada Carabta ah oo ajaanib fara badan oo wadanka Suudaan ku sugnaa ayaa muwaadiniintoodii ka daadgureynayay. Dalka Jarmalka ayaa u diray diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha markaasi ciidamada, halkaasina kaga soo daadgureeyey shacabkooda. Qaar badan oo kale ayaa ku hadhay, iyagana hawshooda ayaa lagu jiraa oo lasoo qaadanaya. Sacuudi Carabiya isaguna dad fara badan oo wadankiisa iyo wadamo kale oo darisaba, wadamo markaasi daris la ahba u dhashay kasoo daadgureeyey, halka Soomaali fara badanna ay u qaxday dhankaas iyo Etoobiya. Haddaba war ma ka haysaa cid ehelkaaga ama asxaabtaada ma ku sugan tahay wadanka Suudaan? Si xaalad waa sida? Haddaad xog dheeraada ka haysa, dhanka commentiga nagula soo wadaag. Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal. Barnaamijkani maanta iyo warkii 24-ka bisha saddexaad ama afraad weeye, wallahi 23-ka bisha afraad ee sanadda 2023-ka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkii kale inoo socday ee ku saabsanaa dhanka sharciyada iyagana waan wadi doonaa. Marka hore mid mid ayaan uga hadli doonaa, hadhowna faahfaahintooda, mid kasta faahfaahintiisa oo ballaaran oo ilaa 10 daqiiqa ama ka badana ayaan YouTube-ka idiin soo gelin doonaa hadduu aabbaha wada lahaado. Laakiin TikToka ayaan hawshiisa ku wadnay. TikTokgeeni hore wuu naga xidhmay, mid cusub ayaa markaas inoo furan. Kaa cusub ka qayb qaata fadlan inaynu dib usoo celino, isla markaasina hawshiisa galo. Aad baa idiin salaamayaa. Waa Axmed Baqayo idin leh nabaadiino.